Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi waxa ay uga hadleen arrimo la xiriira wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Liibaan Cabdulle Maxamed.
Kalfadhiga koowaad fadhigiisa sideedaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle. Ajantaha kulankan ayaa ahaa dhageysiga warbixinta hay-adda dib u eegista dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, ka doodista wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda dowladda federaalk Soomaaliya oo u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaanka Hirshabeelle u faahfaahiyey marxaladda uu marayo dib u eegista dastuurka.
Maanta hadda halkaa aan u imaanay waa in aan idinka helno aragtida dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddana ma cusbo oo waqtiyaha hore aan maarnay. Waxaa noogu dambeeyey Maarsa 2020-ka ayaa waxaa u imaanay saddexda gobol ay ka kooban tahay. Waxaan ku wareejinay nuqulka ugu dambeeyo oo dib u eegista lagu sameeyey. Sidaas darteed waxaa laga doonayay inay aragtiyadooda kusoo gudbiyaan.
Midda koowaad waxa waa commitment iyo political will, waxay afqalaad ku yidhahdaan, oo ah ka go'naasho iyo rabitaan siyaasadeed in lala imaado. Ma aha keliya dadka ugu sareeya, laakiin ay ka mid yihiin xitaa qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah oo aan keliya ahayn inuu xil dowladeed hayo. Dowlad goboleedyada laftigooda noocaas oo kale looga baahan yahay. Qodobka labaad ee muhiimka ahna waxa weeyaan trust, in la is aamino bulshada. Haddayan is aaminin hogaanka dalka qayb kasta ama level kasta ay yihiin, haddayan is aaminin federal iyo dowlad goboleed, iyadana dhibaato weyn waaye. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan wax waa compromise, wax afqalaad ay ku dhahaan, oo ah tanasul. Qof kasta ogow, waxaan waxa waaye wax u baahan in meel lasugu keeno waaye. Qof kastana masaaliixuu leeyahay, madax ha ahaato, dowlad goboleed ha ahaado, madaxweyne federaal ha ahaado, dowlad goboleed ha ahaado, wasiiro, xildhibaano, shacabka deegaan iyo waxyaalahaas dhan, qabaa'ilo ayaa loo kala qaybsan yahay. Masaaliixda way kala duwan tahay. Masaaliixdaas in lasugu keeno oo hal maslaxad oo loo sameeyo danta qaranka darteeda ahna waxay ku imaan kartaa tanasul.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa u gudagalay dooda wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Tirada xildhibaanada annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa la soo aasaasay 4 sano ka hor. Waxay jirtay muddo 4 sano ah. 4ta sano dastuurkeeda hal maalin lagama bedelin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay yihiin 117. Dood laga qabay oo ahayd oo baarlamaanka la horgeeya ama si kale loo sameeyey oo ahayd in la yidhi 117-da laga yareeyo oy baarlamaanka ama isku raacaan ama isku diideenna ma jirin. Dastuurka weli way noogu qoran tahay 117. Hadda waxaa noo dhaarsan waa 99 xildhibaan. Waa sax in la yidhaahdo horta luqadda ah 17 meelay ku qoran tahay ma jirto, ma ahan maaragtay luqad fiican.
Waxaan filayaa walaalaha iiga horreeyey waxay sheegeen 117 inuu dastuurkeena ku yaallo, isla markaana laba jeer oo doorasho wadda ay ka dhacday maamul goboleedka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle inay codeeyeen 99. Haddii waa jeclaa horta gabdhaha maqan inay imaadaan. Sababaha ay ku imaadeen in lagu soo daro laftirkeeda waxay ahayd gabdho Soomaaliyeeda u qayliyeen, ambassadors ah ayay ku imaadeen 18-ka in dib looga soo daro iyadoo 99 baarlamaankii ah. Gabdhahaas walaalahay aada u ammaanayaa, laakiin way dhici weyse inay gabdhihii imaadaan sabab kasta oo jirto. Haddii xataa ay keenayso deganaansho la'aan siyaasadeed ee Hirshabelle u horseedayso, waxa waaye waxaan qabaa in 99-ka meesha ay ku ekaato.
Midda kale, tirada xildhibaanada, arrintaas wax badan dabcan 4 sano aan joognay buuq badanaa ka jiray. Ergadii ugu horreysay 2016-kii bishii Oktoobar 5-teedii waxay ansixiyeen 117 xildhibaan. Kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka, kulamadii ugu horreeyeyna waxaan ansixinay 117 xildhibaan. Dastuurkii ugu horreeyey ee nolo qeybiyey iyo xeerhoosaadkan waxaa ku taallaa 117 xildhibaan. Saas daraaddeed waxaan qabaa inta dhaarsan waa 99, laakiin gabdhihii dhinnaay ee 17-da, 18-ka gabdhood ee ka dhinnaay in lagu daro oo qoondada hadda 99-ka waa laga jaraa laleeyahay laga daayo.
Kadib gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada ku wareejiyey in codaynta dooda maanta dib loo dhigo si nuqulka rasmiga ah golaha uu u ansixiyo.
Waxaan isla garanay inay munaasab ku tahay waqti hore inaan sameyno ID kaarada.
Sababo jira awgood. Waxaa kaloo codsanaynaa in xogeynta lagu wareejiyo xildhibaan walba CV-giisa, CV-ga xildhibaan walbaba in lagu wareejiyo xogeynta waqtiga ugu soo sokeeyo baan codsanaynaa in xogeynta lagu wareejiyo CV-yada. Ha, marka waxaa laga tixraaci doonaa guddiyadii. Saad ka warqabtaan, guddiyadii baan baahi badan u qabnaa si ay ula wareegaan howlo badan oo hor yaalla guddiyada. Marka nin walba CV-giisa waa inuu ku wareejiyaa xogeynta xildhibaanada. Codsigaas baan ka codsanaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.